Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualla idmo wararkii u dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wafdigiisa oo maalintii saddexaad ku sugan deegaanada SSC Khaatumo. Waxyaabo taariikhiya oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC intii uu socon hayay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo guulaystay, hadalla taariikhi ah oo ka soo baxay iyo tallaabooyin badan oo ay qaadeen wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo asagaba ayaynu idinla wadaagi. Maalintii saddexaad ayay joogaane, dhinacee ayay u wajahan yihiin, ilaa iyo wakhtigee ayay sii joogi doonaan SSC Khaatumo? Waxa ay noqotay mid ka mid a maamulada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana si qayaxan oogu dhawaaqay. Maxaa laga diiwaangeliyey safarkan? Muxuu u yahay mid aad iyo aad looga tacajubay, indhaha Soomaalidoo dhanna ay hayaan? Haddaba arrimo muhiima oo safarkaasi iyo marxaladihiisa ku aadan iyo weliba mustaqbalkiisa ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu 14-ka Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal ku bilowno, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wafdigiisa ay ku joogaan deegaanada SSC Khaatumo ayaa marahaya maalintiisii saddexaad, iyada oo caawa aan dhahabe habeenkoodii saddexaad. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo wafdigiisa ayaa degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool maanta lagu marti qaaday, halkaasi oo mid ka mid a suldaamada deegaanada SSC, Suldaan Mustafe Owseed, uu gogol iyo martiqaad oogu sameeyey, ayna tageen wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo asagaba. Halkaasi hadallo kooban ayaa laga jeediyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in hadaladii iyo wixii uu odhan lahaa uu yidhaahday ee deegaanada SSC Khaatumo uu ugu talagalay, balse uu ku faraxsan yahay soo dhoweynta qiimaha badan ee dadka degmada Adhi Caddeeye iyo suldaanka martiqaadka quruxda badan ee ay u sameeyeen. Wafdiga waxaa hadda lainoo sheegaya inay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ah ee Laascaanood, halkaasi oo bariisinka ay dhigteen saddexdii habeen ee u dambeysay. Wararku waxay sheegayaan inay u badan tahay in wafdigu ay sii joogaan deegaanadaasi, ayadoo xataa ra-iisul wasaaraha iyo qaar kamida wasiirada haddii ay soo laabtaan qaybo badan ay sii joogi doonaan. Dadka waxaa la siinhayaa reer SSC kaarhka codaynta ee doorashada ay dowladdu doonaysa in waddanka ay ka qabato ama meelo waddanka kamida inay ka qabato doorasho qof iyo coda. Kaararkaasi ayaa la bixinhayaa, waxaana halkaasi ku hadhahaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo si toos ayaa howlahaasi ay uga socdaan. Dowladdana muhiimadda weyn ee culayska iyo sistamka faraha badan ee xaddaafka ah SSC ay uga samaynhayso, waxaa qorshayaasha ka mid ah in ay doorashada qofka iyo codka halkaasi toos uga qabsoonto. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ra-iisul wasaare Xamse uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu noqonayo mid ka mida maamulada dalka Soomaaliya, xaq iyo xuquuq iyo wax walbana uu la mid ahaan doono maamulada kale ee dalka ka jira, waana maamul goboleedka lixaad ee Soomaaliya. Arrintaas waxaa ka qandhaday dad badan oo kasoo horjeeday xalayto. Sidaynu ogeyn, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwa kasoo jeeda Somaliland ayaa qoraal soo saaray. Dhowr xildhibaan ama xildhibaano xogaa ah liisto ay ku qoran yihiin ay ku sheegahayaan in ay kasoo horjeedaan oo ayna taabacsanayn waxyaabaha ra-iisul wasaare Xamse uu ka wado SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan in cid ka soo jeeda Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq aandhehe aysan la soconin wafdiga ra-iisul wasaaraha, iyada oo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada beeshaasi kasoo jeeda Xamar jooga ay ku joogaan in ay midnimada halkaasi u joogaan, islamarkaasina ay doonayaan in ay keenaan Somaliland. Haddana waxaa isweydiin leh deegaana ka soo go'ay Somaliland oo sheegay in ay midnimada soo raaceen in ay kasoo horjeedaan in midnimadii ay lahaayeen waan u joognaa lagu soo dhoweeyo. Waa wax aad isweydiinteeda u mudan. Waxaa jira qaar ka mid a xildhibaanada oo sheegay in magacooda layska qortay oo ayagu aysan ku jirin dadka qoraalkaasi sameeyey, Abwaan Qorano oo kale iyo ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed iyo dhowr qof oo waxaan arkahayay listadooda layska qortay. Marka mixnad ayaa Xamar ka socota lafteeda. Maanta waxaa baaqday kulan ay lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laga baqay in ay halkaasi buuq ka sameeyaan xildhibaanada, ayaga oo markaasi odhan kara waxaanu mooshin ka wadnaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu aad ayay isku ogoshahay. Haddii la arki jiray khilaafyo ka dhex jira.
dowladda federaalka hogaanadeeda sare. Markan aad ayaa la isku ogol yahay safarka ra'iisul wasaaraha halkaasi uu ku tegey isaga iyo wafdigiisa. Dad ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlaya oo xaalad abuur iyo been ka faafinhaya oo ka dhigahaya in ra'iisul wasaaruhu waxan uu iska wato ee madaxweynuhu uusan la ogeyn. Waxba kama jiro. Wax wanaag, xumaan iyo samaanba wixii halkaasi laga sameeyey waa wax madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii dowladdu ay ka wada socdaan, ee ma aha wax ra'iisul wasaaruhu uu wato. Arrimaha muhiimka ah ee meesha loo tegay waxaa ka mid ah in kaarka codaynta meesha laga bixiyo iyo sidoo kale in maamul goboleed laga dhigo deegaanada SSC Khaatumo. Marka danta ugu jirta madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ugumaba jirto. Ra'iisul wasaaruhu madaxweyne uma sharaxno, xilkoodiina waa uu sii dhammaan hayaa. Ninka dantu ay ugu jirto in halkaasi looga codeeyo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynuhu waxan asaga ayaa wata, magacyo qabiil iyo wax la sheego iyo waxaasi waxba ma sheegahayaan. Waxani waa wax ay dowladdu ay si weyn u wadato, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna way isku fiican yihiin. Ra'iisul Wasaare Xamse dhibco badan ayuu helay, ninkaasi waa qalas sida yacni deegaanadaasi laga leeyahay, waxaana uu noqday nin codkar oo balaayo ah, inkasta oo liilo badan iyo eedo badan ay u jeedinhayeen deegaanada asagu uu kursiga ku matalo qaar ka mid ah. Haddana markii dar Ilaahay iyo run loo hadlayo, ninkaasi waa nin wanaagsan oo astaamo badan oo wanaagsan leh, oo akhlaaqdu ay ka mid tahay, oo diinta ay ka mid tahay, oo hadalkiisa oo maxaanku dhahdaa edebsan iyo balaaqa uu dadka ku gaadhsiiyo waxa uu rabo iyo kaftan iyo wax badanba marka la isku daro, ninkaasi waa nin wanaagsan. Waxaana si guud la isku raacsan yahay in uu yahay ra'iisul wasaaruhu shakhsiga keliya ama shakhsiyaadka kooban ee dowladda ka mid ah ee maanta wax musuq maasuq la yidhaahdo aan loo soo joojin karin inta la og yahay. Markaa ra'iisul wasaaruhu xalaytana dee rag ayuu daaray isaga beeshiisa ah oo horay u soo noqday madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal. Waa arrinta la hadalhayo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la sheegay xilligii ra'iisul wasaaraha intuu mar qoray warqad SSC Khaatumo uu doonahayo ama uu ku sheegahayo in ay maamul goboleed noqon hayso, ayaa haddana maalmo kadib sheekadii markay yar socotay uu ka daba tegay oo uu jarjaray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, isagana hadal ayaa ka dhacay habeen ka mida muddo xileedkiisii 2017kii soo bilowday, hadalkaasi oo ahaa "Su'aashaasi kama jawaabi karo", kadib markii su'aal laga weydiiyey deegaanadaasi SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn, maxaad idinku dowlad ahaan u taqaanaan? Horta hadalkaas, arrintaasi madaxweynaha way ka hoos baxday. Waa dhul Soomaaliyeed ayaan u naqaana, xataa uu kaga jawaabi karay iyo maxaan ku dhahdaa ay wax lamida. Laakiin madaxweyne Farmaajo sida aan naqaanaba nin aad isku ilaaliyo oo fulaynimo lagu tilmaamo ayuu ahaa, hadallada iyo ficilada haddii ay noqotoba, sida Xasan Sheekh oo kale nin gaangister aho oo xataa gaadhigiisa haddii qarax loogu xidho aan dan badan ka gelaynin ma uusan ahayn, uu ka duwanaa. Marka nimankaasi waa uu duray madaxweyne ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre si weliba kaftan ah. Kaftanadiisi waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaare Xamse waxaa lagu wareejiyey fardo ayaa lagu wareejiyey oo la siiyey. Waxaa marka uu yidhaahday: "Fardahani waa kuwaan meesha kaga tagnay, weliba iyagoo inta ka badan. Waxaad uun igu wareejiseen fardihii aan ka tagnay iyaga oo intan ka badan oo ka kalara badan." Oo hadalkaas yacni wuxuu ula jeeday waa un kuwii sayidka ee beel ahaan. Marka waa iska kaftan iyo sheeko badan. Arrimo taariikh ayaa xalayto ka dhacay magaalada Laascaanood. In ay arrintani dhacdo oo xilliyada ra'iisul wasaare Gaas iyo madaxweyne Farmaajo marxaladdu sidii way ka duwan tahay, oo xilligaas maamul dee isku duuban oo sidan oo maamul goboleed qaadan kara sida runta ama uusan jirin, laakiin waa la kaalmayn karay oo wax badan ayaa laga caawin karay, oo xataa waa la iska aqoonsan karay maamul goboleed iyagaa markaasi isyayaban lahaa. Laakiin hadda ma aysan jirin sabab ay ku waayi karaan maamul goboleed, maadaama oo dadkan iyagu ay iswataan oo ay dhiig iyo naf badan ku bixiyeen oo ay yihiin maamul goboleedka ka jira dalka ee hadda ugu nidaamsan ee ugu nabadda iyo amniga badan. Raggii wasiirada iyo xildhibaanada ee la garab ordi jiray ee baabuurtooda la baari jiray markay galayaan baabuurka, markaad caawa is ag dhigteed seexato, subaxii waa in la baaro oo in xalay wax lagu dhejiyey in kale. Raggiiba hadda iska laydhsanhayo oo bannaanka iska jiifa. Arrimo fiican ayaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood oo aad iyo aad loo hadalhayo. Waxay noqotay caasimad oo sida aan ognahay horeyna loo sheegay waxaa laga dhisahayaa xafiisyo iyo dhismayaal waaweyn oo dowladdu ay leedahay. Caasimadda labaad ee dalka kumeelgaarka ahna waa ay noqon haysaa, maadaama Hargeysa ay maqan tahay. Markaa ra'iisul wasaaraha waxyaabo badan oo la yaab leh ayuu dhulkaasi ka sameeyey.
Waxa uun dhinaca ka fiirinhaya Somaliland iyo Puntland oo labadooduba deegaanadaasi sheegeen jiray, waayna tashadeen dadkaasi oo go'aan ayay qaateen oo waxay samaysteen maamulkaas, dowladduna waa ay u aqoonsatay. Marka wax badan oo cajiib ah ayaa ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, waxaana la filahayaa in uu hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ka qayb galo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi waa mid ka mid a dadka ay aadka u danaynhayeen reer SSC Khaatumo, aad ayuu u garab istaagay wakhtigiisii, waxaana waa wakhtigii yacni uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaana xilligaasi dhaawacyadii ciidamada Somaliland iyo dagaalkii u dhexeeyey SSC Khaatumo, dhaawacyadii dhinaca SSC, waxaana uu fududeeyey in dhaawacyada la geeyo Muqdisho oo daawooyin iyo wixii laga caawin karo dadkaasi laga caawiyo. Marka halkaasi ayaa, dhegaystayaal, uu wax marhayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu noqday nin soo baxay marka la fiiriyo shucuurta bulshada Soomaaliyeed.
Waxba kama jiraan arrintaas. Wakaa xildhibaan halkaa waxaa naloogu dhaariyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaali baanu matalaa meel kasta ay joogaan. Anigu Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Boorama jooga waa isugu ka yimid, waana matalaa. Waxaasna waxba kama jiraan baan anigu qabaa. Qofkii aragti leh, mikrofoonka baarlamaanka waa la furaya, baarlamaankaas isugu imaananaa. Waan ku faraxsanahay, waad og tahay waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Muxuu ahaaye, maantana waad arkaysaa intay marti gelinayso iyo qadada waftiga loo sameeyey. Waftigaasaan ka mid ahay, dadkii dadka soo dhaweynaya baan ka mid ahay, deegaankanaan ka soo jeedaa, reer Adhi Caddeeyaan ahay. Soo dhowow adiguna.
Waa mahadsantahay, wasiir. Xildhibaane, Khaatumo maamul goboleed ka tirsan federaalka ayay xalay xukuumadda ku dhawaaqday iyo madaxweynuhuna. Markaasi ka warran taas, maxay ka dhigan tahay?
Waa wax la sugayey, waa maalin weyn. Adigu waad og tahay farxadda iyo meesha ay taallo. Waa wax loo soo dhabar adaygay, loo soo wada halgamay. Cid kastoo deegaankan qayb ka soo qaadatayna oo adigu aad kow ka tahayna waad og tahay waxaynu ku naaloonayna xalay rumoobeen, laakiin ilaa inta ka badan ha sii dhammaystiro. Wakaa, waxba kama jiraan arrintaas. Wakaa xildhibaan halkaa waxaa naloogu dhaariyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaali baanu matalaa meel kasta ay joogaan. Anigu Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Boorama jooga waa isugu ka yimid, waana matalaa. Waxaasna waxba kama jiraan baan anigu qabaa. Qofkii aragti leh, mikrofoonka baarlamaanka waa la furaya, baarlamaankaas isugu imaananaa. Wakaa.
Waa maasanta, xildhibaan. Doorashooyinkii baa la gelayaa, qorshayaasha qof iyo cod baa leeyahay dalka ka dhacaysa, suuragal ma tahay?
Ha la gaadho, waqti bay u baahan tahay, shaqo badan bay u baahan tahay. Waa arkanaa taas, maalinteedaanu ka hadlanaa.
Aniga dee hadal iguma dhinma. Marka keliya waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo suldaanka martiqaadkan sharafta leh ee milgaha iyo runtii qiimaha badan ee uu noo sameeyey. Suldaanka iyo shacabka reer Ari Caddeeyaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan la qabaa inaan ka cudur daarano runtii inta badan muddada dheer eedna sugayseen iyo kulaylkaba raalli ka ahaada. Waynu isjecelnahay, annaguna waan jecelnahay, idinna waana jeceshihiin, marka waynu isu dulqaadanayna. Waxay la tahay waxaad tihiin deegaan Soomaaliyeed oo maamul ay samaysteen leh oo xora oo isku kalsoon oo isku duuban oo ujeeddo leh oo geedi ah oo meel biyala u socda. Ilaahay nabad, waxaan isleeyahay qoobkii baad geliseen. Marka cabitaankiin baa idiin dhiman, waad cabaysaan. Marka waan idin hambalyanaya sida aad isugu duuban tihiin oo aad maamul iyo shacab aad isugu duuban tihiin, sida aad idinku dhexdiinna aada isu qaadateen, sida aad Soomaali aad laabta iyo gacmahaba ugu furteen iyo qalbigaba, iyo sida ay idinka go-an tahay midnimada Soomaali.